Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale, waxaan joognaa garoonka Bisoka, ciyaar xeebeedka tartan ka socdo. Waxaa ila jooga macalinka Gifty Star, macalinka labaad, macalin Savana, isla markaas ciyaartooyna ah kooxda Badbaado uu ciyaaro. Macalin, horta kusoo dhawow page-ka Macalin Saalax, kusoo dhawow adoo magacaaga saddexan ku bilaabaayo. Sharafi kalaam, soo dhawow.
Waa dhawaay macalimuhu, magaceyguna waa Axmed Sayid Aweys, macalin u ahna kooxda Gifty Star ee Bisco. Wallaahi horta kooxda koox aad u dhisan waaye. Alxamdulillah, horta Ilaaha mahad iska leh.
Dadkaad kor
Koob aad xiiso u leh waaye. Insha Allah haddeerna waxaan maraynaa group oo laga dhammaanayo. Insha Allah haddii aan maanta soo baxan, afar dhamaadka aadayna. Insha Allah afar dhamaadka waxaan rajeynaa inaan kasoo gudubno semifinal. Ciyaartoy aad u fiican waaye, talent leh oo ciyaartoy dhalinyaro waaye oo qaarkood degmo soo dheelay, xirfadoodana aad u sareysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa heerkan heer ka sareeya inay iyaguna insha Allah. Horta wallaahi koox culus iyo koox fududba horta ma jirto, kooxaha kulli waa isku mid. Yacni qof walba horta wuxuu Ilaahay u qoro wuu qaadanayaa. Insha Allah nin walba wuxuu jecel yahay horta inuu guuleysto, garoonkaasna wuxuu soo galaa inuu guuleysto. Anagana waxaan rajeynaynaa ilaa dhammaadka, ilaa koobka inaan ku dagaalano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Horta xiriirka aad baa u mahad celinayaa koobkan oo xiisaha badan ay qabteen. Insha Allah saan iyo si ka fiicanna waa rajeynaynaa. Koobkaana sanadkeena ugu horeysay iyo sanadkiisa ugu horeeya oo la qabto waaye. Anagana waxaan rajeynaynaa sanadka ugu horeeya la qabto kuwa qaado inaan noqono oo Ilaahay ka dhigo baa rajeynaynaa. Waan ku dagaalamayna inta dagaalami karno.
Baaba aadan kaaga mahad celinaa, sharaf iyo karaamo.
Adaa mudan.
Maasha Allah. Haddana waxaa nala jooga ciyaaryahan u cayaara kooxda Gifty Star, laacibiintana ka mid ah. Horta baaba aadan kaaga mahad celinaa jaaniskan iyo fursaddan i siisay. Soo dhawow ku leeyahay page-ka Macalin Saalax, ku soo dhawow. Adoo ku bilaabaya magacaaga, tartankaana sidee u aragtaa, magacaaga?
Wallahi magacayga waa Cabdiqaadir Cabdikariim Maxamuud, kaasoo ku dheela Gifty Star. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan koobkan ka qayb galno aad u quruxda badan. Waa sanadkii ugu horreysay la qabanayo Soomaaliya. Waa wax aad iyo aad u fiican. Hadda waxaa u maleynayaa inaan wajahayno guushii footballka. Wallahi anigu ma aaminsani, kubadda waa challenge, laakiin ma aaminsan in guusha qofka la raacayso. Intee waa ogahay inay qadarta qoran tahay, laakiin 100% waxaa waa isku hubaa inaa maaragta meel sare ka gaarayo kubadda aan beach soccer. Waxaan rajeynayaa inaa guul ka keeno oo koobka aan tiigsano hadduu Ilaahay idmo. Saa hadeertaan anaga natiijadeena aad aragtaan, waxaa arki doontaa natiijo ka qurux badan hadduu Ilaahay idmo oo Soomaaliya. Horta qof oo koob semifinal imaaday in la yaso aad ay u adag tahay, sababtoo ah kubadda challenge ah, wax walbaa ka imaan karo, waa cad iyo madow. Adoo fiican waxaa laga yaabaa in tiimka liidata aad aaminsantahay inay kaa liidato oo koobka kaa qaadayso ama finaalka kaa badinayso. Marka aniga dadaalkayga ogahay, insha Allah guushaan intuu Ilaahay qadaraa ka qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Kooxaha kale ee semifinaalka imaadeenna waxaa waaye kooxa anagoo kale ah, saa Ilaahay anaga wax ugu baryana ayagana ugu baryaan.
Aad oo weyn.
Si anaga aan rajadeenu tahay ayaga rajadooda yihiin. Kolley calafaa la cunaa, challenge-ga anaga waa ku wada jirnaa. Marka ayagana calafkooda helayaan, anagana calafkeena helayaan hadduu Ilaahay wixii qadarta aani Ilaaha qoraybo. Marka aniga hal macalin ma lihi, dhowr macalimiin baa leeyahay oo aad iyo aad oo saaxiibadii ah, haddana walaalahay ah, mar walba garab taagan, footballka igu dhiirigeliya. Macalin Cabdifataax Jakota, macalin Mustafa Ero, macalin Sisi Okaja, macalin Abuukar Weyne, dhammaantood waxaa u mahad celinayaa kubadda beach soccerka football. Mar walbaba ayaga ay hogaamiya, mar walbana ayaga ay taabsada. Dadna waxaa ugu wanaagsan qof mar walbaba garabkaaga taagan. Ayagana waxaa ugu mahad celinayaa garab istaaga buuxan ee mar walba ii muujinaya.
Baaba aadan kaaga mahad celinaa waqtigaadii qaaliga, sharaf iyo karaamo, horumar waxaan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo, maasha Allah.